Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay warka saddexaad ee shabakadda. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo deeq ballaadhan ugu deeqday xukuumadda Somaliland. Beesha caalamka war saxaafadeed deg dega ka soo saartay shirkii natiijo la-aanta ku soo idlaaday ee xerada ciidamada cirka ee Afisyooni uga socday madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Maxadka culumta siyaasadda Heritage oo si kululu cambaareeyey islamarkaasina fashil ku tilmaamay shirkii Afisyooni ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay maalinkii shalay natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaasi qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa raashin ka kooban 35 tan soo gaadhsiisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Danjire Cabdullah Naqbi, ayaa sheegay in xilligani ay soo gelayso bishii barakaysneyd ee Rabadaan, islamarkaasina deeqdani ay soo gaadhsiiyeen xukuumadda Somaliland loogu talagalay dadka danyarta aan hawsanin awoodinna raashinka bisha barakaysan ee Rabadaan. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, oo ka guddoomay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kaalmadani, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay Somaliland la tahay saaxiib dhow, islamarkaasina deeqdani sidii ugu habbooneyd u gaadhsiinayaan dadka danyarta ee loogu talagalay. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kaalmadani ay ku timi codsi ay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka u gudbisay xukuumadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanuu xusay in dalka ay ka jiraan abaaro ba'an, islamarkaasina raashinkani haatan ay soo gaadhsiiyeen ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee codsiga ay kaga soo jawaabeen ay si dhaqsiya u gaadhsiin doonaan dadka iyo deegaanada ay saameeyeen abaaraha haatan ka dilaacay dalka sannadkani. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in raashinkani amaba kaalmadan ay tahay codsi ay xukuumadda Somaliland ka codsatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona dalka ay ka jiraan abaaro, islamarkaasina ay soo gelayso bishii barakaysneyd ee Rabadaan. Danjire Cabdallah Naqbi, safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in mar weliba Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu yihiin laba daloo saaxiibdha, islamarkaasina dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wakhti kasta diyaar u tahay sidii ay uga jawaabi lahayd wax kasta oo gurmada oo kaga yimaada Somaliland, isagoona uu sheegay in saaxiibtinimada ay sidoo kale dheer tahay in labadani dal ay wadaagaan mashaariic horumarineed oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka fulinayso gudaha Somaliland. Haddaba mas-uuliyiintani oo kaalmadani kula kala wareegay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
الكوارث وتأمين الغذاء بوصول هذه المكرمة الإماراتية المستمرة كانت وما زالت بفضل من الله سبحانه وتعالى. ونتوجه بجزيل الشكر إلى سعادة السفير محمد عبد الله النقبي حفظه الله، وإلى الأستاذ محمد المهيري مدير مكتب الصومال وسوماللاند للهلال الأحمر الإماراتي. يعني وشعب سوماللاند يعبر بعظيم الفرحة عن هذا الخير الإماراتي الذي كان وما زال وسوف يستمر، وهذه إغاثة مستمرة، سلة رمضانية بمواد فاخرة للفئات المحتاجة بصوماليلاند. ودولة الإمارات العربية المتحدة يعني خيرها مستمر صوماليلاند وجميع العالم والعالم الإسلامي بدون تفرقة بالعرق واللون والدين، ولله الحمد. والهيئات الإماراتية تعمل بصوماليلاند، سواء مؤسسة الشيخ خليفة أو هيئة الهلال الأحمر أو جمعية الشارقة الخيرية وكل أهل الإمارات. فنحن كجهة حكومية شهود على هذه المكرمة الغالية، وهي مواد فاخرة للفئات الأشد فقرا، ولله الحمد.
أعادها الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة وبالعلاقات الجيدة والطيبة بين حكومة دولة الإمارات العربية المتحدة وحكومة جمهورية صوماليلاند، يسعدنا أن نتقدم لكم بالدفعة الأولى من المساعدات السلة الغذائية الرمضانية، والتي يشرفنا أن نقدمها للمحتاجين من شعب صوماليلاند. ونتمنى إن شاء الله في القريب العاجل أن تتوالى هذه المساعدات وأن تصل إلى أغلب المحتاجين والمستحقين.
Dalka Imaaraadka Carabta runtii waa dal aynu saaxiibo dhownahay, walaalanahay, shaqooyin fara badan Somaliland ka haya oo ay ka mid tahay DP World, ay ka mid tahay airportka Berbera uu ka mid yahay, waddada Berbera Corridor ay ka mid tahay. Runtii waxyaabo fara badan ayay dalkeenna runtii ka qabtaan. Aad iyo aad baan dowladda, safiirka iyo dhammaan dalka Imaaraadka Carabtaba runtii anoo ka wakiila xukuumadda afkeeda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kaalmada ay nala soo gaadheen oo ku timid runtii codsi aanu u gudbinay dowladda Imaaraadka Carabta, ay ka soo jawaabtay, dhaqso uga soo jawaabtay. Waxaanu rajaynaynaa runtii dalka waxaa ka jira abaaro ba'an baa ka jira, dhul fara badan baa baahidu ay ka jirtaa, dad fara badan bay runtii baahidu haysaa. Intani runtii waa kooban tahay, waa 35 tan, waana wax runtii kooban. Waxaanu runtii gaadhsiin doonaa insha Allahu dadka baahan ee abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale waxaanu runtii ka codsanaynaa inay soo kordhiyaan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay noo soo kordhiso kaalmadii runtii awalba ay siin jirtay Somaliland, iyadoo Alkhaliifa iyo Bisha Casiba ay hore ay u keeneen mucaawinooyin fara badan ay hore u keeneen. Waxaan rajaynaynaa inay joogteeyaan oo ay caawimada ay ummadooda muslimiinta ee walaalaha ah ay siinayaan runtii ay soo kordhiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa safiirka.
Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee tidhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee xerada ciidamada ceerka ayaa natiijalaan ku soo dhammaaday shalay, kadib markii ay dowladdu shaacisay inuu fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada shanta maamul goboleed iyo kuwa dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xilka sii hayay Cismaan Abukar Dubbe oo shalay shir jiraad ku qabtay kadib markii shirku natiijala-aanta kusoo dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in uu guuldarro kusoo dhammaaday shirkii, islamarkaasina isagoo ku eedeeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu sheegay inaysan rabin madaxda labada dowlad goboleed ay dalka ka dhacdo doorasho, midaasina ay isla wakhtigaasi iska fogeeyeen labada madaxweyne ee haatan eedda loo jeediyey ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deney, waa madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuusan ka warhaynin shir fashilmay, balse dowladdu ay doonayso inay fashiliso shirkaasi. Agaasimaha hay-adda Heritage Professor Afyare Cabdi Cilmi oo haatan ku sugan magaalada Dooxa kana mid ah barayaasha jaamacadda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa arrintaasi si qoto dheer u falanqeeyey, waxaana ku tilmaamay fashilka shirkaasi mid hore loo sii ogaa, maadaama uu shirka madaxda ka yimi culays ka dhana beesha caalamka oo uusan ku imanin rabitaanka madaxda sare ee haatan ku muransan khilaafka doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore shirku iyo siyaaluhu ku yimid waa kalley waa ka wada dhargsanahay. Wuxuu ku yimid culays international communityga ama beesha caalamka ka yimid inteeda badan. Laakiin anigu shaksi ahaan intii aan horta kulley ku dhex jiray, waxna waa waxa aan jeclaa inay meesha ka soo baxaan, waxna waa sida aan u fahamsanaa in ay wax la isku hayaa yani ka culus yihiin ha la shiro iyo yaan la shirin iyo shirkii 17-kii September, yani meeshan soke ee international community ay bahasha ka eegeyso inay xoogaa ka durugsan tahay, saa waan u fahamsanaa. Laakiin haddana waxaan dabcan ka mid ahaa dadkii muujinayay maaragtay mutafaa'ilnimada ama In wax xun ay ka soo baxaano ay mar uun Soomaalidu maaragtay ay meeshan isgoyska ee hadda la taagay ka gudubto. Ayaan daroo baqdinadii iyo wixii hore oon qori jirnay, wixii aan ka digaynay ama aan sheegaynay, cabsidii unbaana digtay. Waa laba arrimood guud ahaan. Arrinta koowaad waxa waaye nooca dowladda Soomaaliya ay noqonayso. Dooddu hadda markaad aragto electionka way ka bilaabataa, laakiin isla markiiba waxay u daadegay federalismkii, waxay u daadegay maaragtay parliamentary system yaan qaadanaynaa mise madaxweynaan qaadanaynaa. Waxay isla markiiba u daadegaysaa meelo waaweyn oo taabanaya stateka asaasiyaadkiisii taabanaya u daadegaysaa. Marka waxaad arkaysaa waxa laga doodayo oo doorasho 17-kii October iyo indirect iyo indirect waxa laga doodayo iyo isla markii walwalka iyo interestiga ka dambeeya arrintaasi inuu yahay nooca stateka Soomaaliya uu noqonayo. Marka taas waa mid. Midda labaadoo weyn waxa waaye Soomaalidu guud ahaan 69-kii wixii ka dambeeyey waxay ku fashilantay maamulidda awoodda siyaasadeed. Awoodda siyaasadeed waa dhimbil dab ah, haddaadan adigu si fiican u maarayn way ku gubaysaa. Marka Soomaalida way gubtay 69-kii, askartii 91-kii, 80-aadkii, 88-dii, waxaasoo dhan waxay tusinayaan inay maamuli waayeen powerka. Haddana waxaa soo noqotay waxay maamuli la'yihiin awooddii siyaasadda. Marka hadda waxaa muuqata ama dad badan usoo muuqatay dowladda iyo dhaqankeeda inuu u eg yahay inay rabto inay xoogto ama ay samayso dee doorashooyinkii ay dictatorada caadigaa samayn jireen oo kaleeto ay samayso. Qoladan kalena waxa ay moodaa inay aad u riixayso in dowladdan iyo dadka hogaamiye oo dhanba ay almost meesha ka wada baxaan. Mar kasta u fiirso, isla markiiba marka doodaani timaado, isla markiiba dood dastuuriyaha imanaysa. Mararka qaarkood horey waxaan meelaha qaar ugu qoray, maadaama waxa la isku hayaa ay tahay nuxurkii dowladnimada, malaha dadka Soomaaliyeed ee hadda nool ee siyaasadda ku jira noocay doonaan ha uga jiraane, waxay u baahan yihiin heshiis bulsho cusub ama yani new social contract waxa la yidhaha. Malaha taasaa loo baahan yahay oo ay ahayd in si dhaba layskaga waraysto, aan lagu soo meeraysan doorashada iyo maaragtay mid dadban iyo midtaase ee waxa la isku hayo nuxurka ah si toosa layska waraysto, ayadoon layskhiyaanayn, ayadoon layssirayn, ayadoon waxba kale laysku geysanayn, si dhaba looga wada hadlaayo arrintaas ayada ah. Hoggaanka maanta ka jira dalka, runtii gaar ahaan dowladda dhexe, shirkan maba dhacaynin iyadoo 2-3 kilomitr ay wada joogaan, dhul isku jira ayaysan wada hadlaynin. Markii Security Councilku uu hadlay, gabadhii Linda Thomas Greenfield ay hadashay, tiri ha laysku yimaado, unbay isku yimaadeen. Waxaana hadda waxaa muuqataba positionno hore loosii diyaariyey inay ahayd, riwaayad iyo masraxiyad international communityga loo dhigayay inay ahayd ayaa ka muuqata. Wixiina marka markaas shirkaas oo Security Councilka waxaa la yani xogagta qaar ay sheegayaan in Soomaalida markan fursad la siiyo, hadday dhamayn waayaan marka in bulshada caalamka xoogaa sidii hore si ka yara quwad badan ay ku gasho arrinta oo la empower gareeyo SRSG ga. Waxaa laga hadlaa Security Councilka. Guud ahaanna waa inaan isla fahamno waxaan la yidhahdo sovereigntyga ama yani madax banaanida dalku waxay mar walba ku xiran tahay awoodda dowladda meesha ka jirta iyo rabitaanka. Waxaa jira waxa la yidhaha labo responsibility to protect oo 2005-tii ay caalamku isla qaateen. Marka dowladaha tabarta daran marar badan waxa awood xoog leh ku leh bulshada caalamka. Marka waxay u eg tahay hadda in ay kaararkii oo dhan Soomaalidu gacanta u gelisay nimanka beesha lixaad la yidhaha ama bulshada caalamka, qoladaas iyo siday u abbaarto.
Sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin war-saxaafadeedadii iyo sidoo kale warmutiyeedadii mas-uuliyiinta Midowda Musharaxiinta iyo maamul goboleedyada ee Soomaaliya qaarkood ee shalay la wadaageen bulshada, kuna tilmaameen kulankii gogolxaadhka iyo wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka ee albaabada ugu xidhnaayeen ee xeradii ciidamada cirka ee Afisyooni ee Xalane ee magaalada Muqdisho una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya.
Uusan samaynin wax horumara, islamarkaasina ku soo gebagabo tiijalaana. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dubbe ayaa shalay soo saaray qoraal uu sheegay inuu ku fashiliyey shirka Afisyooni, isagoona taasi ku eedeeyey madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Hase yeeshee labada maamul ayaa iska fogeeyey eedaasi kaga timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saxaafadeed caawa ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi sidani: waxaan idinku adkaynaynaa in wadahadallada ay udubdhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegay 2020 loogu talagalay doorashooyinka lagu kalsoon yahay ay ka dhacaan dalka, iyadoona la-aantood uu khatar geli karo horumarkii sannadihii ugu dambeeyey ka hana qaaday xasiloonida waddanka Soomaaliya kadib hagaajinta hay-adaha Soomaaliya, islamarkaasina xukuumadda haatan waddanka ka degaysa tacabkii ay soo gelisay muddadii 5ta sano ahayd mid midho dhalah ay u horseedi doonto murankani siyaasadeed ee haatan ka taagan ee dhanka doorashadu. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku boorisay madaxda inay si deg deg ah isugu soo laabtaan wadahadal dhaba si ay heshiis uga gaadhaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, arrimaha hadhsan, iyagoona u maraya nidaam isu tanaasul. Waxaa mar kale lagu celinayaa in saaxiibada caalamku ay diyaar u yihiin taageeri doonaana geedi socodka iyo barbar socodka midaan loo dhammayn amaba mid dadaalla cusub u horseedi kara kordhinta muddaxileedka hore ee madaxweynaha haatan muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu ku boorinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka caawa ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, in dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka inay aad isu soo xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca kaasi oo sababi kara in xiisadda siyaasadeed ay ka sii daraan. Iyadoo loo eegaya culayska ay leedahay xaaladda haatan taagan, ayaa saaxiibadu waxa ay wadatashi deg deg ah la yeesheen ka qaybgalayaasha shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee haatan muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ee Xalane, iyadoona ay sidoo kale muhiim tahay in Soomaaliya xasiloonideeda la dhowro si loo ogaado xulashooyin si dhaqso leh xal looga heli karo ismarawaaga doorashooyinka, islamarkaasina si dhaqso leh dib looga qaado wadahadallada. War-saxaafadeedkan oo ay si wada jira u soo wada saareen Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowda Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay war wixii caalamka iyo dunida naga soo gaadhaad kala socoteen shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Tan intaanu ku kulmi doono war ka lamida, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta ka horreysa, si aad ula socoto wararka iyo warbixina halkan aan soo gelino, subscribe star, gambaleelkana furo. Mahadsanid.